Walaa Somaliland baa tiina, maxaa leedi? Markaa ninkaan dhakofar hadalkiisa waxaan kaga baxaya, waxaana dhowr iyo siddeetankii ugu soo qaadan annagoo aad xabad noo seetaan oo ciidanka qaranka afartii guutaa kula dagaalamteen, tii Maraag iyo tii Gooja Cad iyo tii Xargege iyo guutada toddobaad oo nin Dhulbaanto oo dhinacan baasho hogaaminayay. Haddana waxaan idin lahayn waar waa dad heer Somaliland. Laascaanood laba iridood baad weerarka ka soo qaadaysaan subaxi, waa taa Xargege ku beegan waddada iyo taa ku beegan looga baxa beriga Maraaga ku beegan.
War Dowladnimaynu marayna, maxaa dagaalkii inoogu celisay? Dowladnimaynu marayno, nimanka waxaan islahayn dowladnimada kusoo dabe eh. War maxaa dagaalkii inoogu celisay?
Haa, dee maya, xaqiiqdu baan u yara sheegayaa. Guryihii dumay iyo arrinkii iyo waxiibuu iyo dadkii la xasuuquu sheegay baan u sheegayaa inaan waxaas waxba ka jirin. Labada weerar markay subaxii soo qaadaane ilaa Dashiishe ilaa iyo Siwaaqroontii laga soo kiciyey beri gunteed ee maalin wala lahaa heer istijaabiya. Dee subaxii markaan soo eriyeyna Laascaan soo galaan, madfacna kamaan soo daba ridin, BMna kamaan soo daba ridin, waan ka hadhay. Haddaan xasuuq geysanay waxaa igu filnayd intaan labada albaab istaago ee buurta Sayd iyo Hodan dhexdooda iyo Xargega ku jeeda inaan BMka iyo da 30-ka rakibo. Maalintaas horta inaan Laascaanood guryaheedu dumeen in xasuuq ka dhacay la kala ogaan lahaa, laakiin dee maa sameyn dad reer Somaliland shacab baanu arki ilaa maantana tabtii baana. Magaca SSC-na waa iska dee jabhaddii BBK ee la oran jiray ee ka dagaalami jirtay Turkiga. Sidii dee maanta kuway dhigtay tabtii un baan dee islaan ula hadla, laakiin dee magaca waqooyi berideeda ku dhawaaqa ama magaciinu ha karo laleeyahay, dee waxay noqonaysaa kaafiyo kala dheeri. Aan u soo noqdo arrinka siyaasadda ee maxaabiista caawa ahayn guddida laga soo magacaabay laleeyahay maxaabiist bay ka hadlayaan ee mar dhoweedna laga dhawaaji. Caawa arrimo badan baa jiro oo ninkii Xasan Sheekh Maxamuud markii arrimihii badheeri waayeen wuxuu yidhi war meel kale ka wareeg buu is yidhi waad maxaabiistaa ku heshay. Firdhiyo wuxuu kula taliyey ina magacaabo guddi, laakiin guddidaa la hubiye magaca Waqooyi Bari oo ay la hadlaan guddigii Somaliland. Hadda eeg siyaasadda horta caawa halkaasay maraysaa. Ninkii Firdhiye baasha way ku ballaaratay.
Ko.
Dee ma xumo, aniga guddiga farsamada awalba waan lahay. Guddi farsamo ma maqashay weliga?
Ha.
Ama guddida caadiga way badan yihiin. Cid diidi kartaa ma jirto inaan idhaahno caawa annaga guddidaba waxaa noo matelaya ama guddida farsamo Jaamac Shabeel.
Ninkan ninkan Soo caytamaya yuhuudda SNM lahow, block baan ku saarayaa.
Warqad baa la iska soo saaray.
Dad islaama inaad yuhuud ku sheegtana waxa weeye waa arrin aad u qalada. Ninkan master ay qoran tahay, haddaadan doonayn inaan block ku saaro, mar dambe ha soo qorin. Anigu waa necebay yani hadallada aflagaadada ah ama de yuhuud inaad dad islaama ku sheegto waa arrin aad u khaldan. Markaa jooja aflagaadada. Annagu yuhuud ku odhan mayno, Ilaah baa na abuurtay oo nala xisaabtamaya. Ku soco.
Subxaan Allah, haa. Waxaas way iska ballaaratay.
Dad islaama in yuhuud lagu sheego waa dad islaam.
Way iska ballaaratay waxaas, waa ereyo cusub weeyaan.
Baloogi maaye, waan u nasteexaynaya.
Marka
Ilaahay dartii baan u nasteexaynaya. Ku soco.
Aakhiradaada u tura baan leenahay, aakhiradaada u tura, waayo Ilaahay baa waxa la yidhi qofka qofaan gaal ama waxaan ahayn ku sheega, isaga laftiisa gaal ama ku cadaa mudanay.
Nacayb reer Somaliland dadkii ku fogaaday yuhuud unba.
Beelgubay habar ha ka dhexgelin.
Haa, markaa guddidii farsamada caawa waxa la soo qoray, waxaan meeshaa ku arkayo Cabdi Hebel Xuseen, Xuseen Cabdilaahi Saalax, waxaan garan waayey. Waxaan sin waa culimo Laascaanada joogta, maqdad Laascaanada jooga, ma qabiila, ma wixii waqooyi beri wax lagu sheegay.
Anigu waxaan lahaa waxbaba dee nimanka inaader yaynan eeg dadka lama eeg.
Warsangeligi meelaha
Anigu waxaaban odhan lahaa reerka dee ehelna waynu nahay, derisna waynu nahay, laakiin colaadi way dhacday. Ilmaada reer yaynan dadka yaynan eeg dadka inaynu dhinayd garayno nahna waa dad, waa reemi, waa yacni iyagu wax kastay ka hadlaan, laakiin caadifad baa hogaaminaysaa.
Inagu damaya inagu mar kastaba
Laakiin anigu waxaan qabaa wax kasta xaqay tegayaan. Eeg, wax kasta xaqay tegayaan.
Caawa hadda guray naftiisu oofiyo ninkeedii.
maya maya eeg Waxa ha may eeg wixii maaragtay markay Ha imanka
Inaga ilaaliya caadifada. Wallahi anigu caadifada inaga ilaaliya. Aynu doodaheenu ha ku salaysnaadeen. Reer Somaliland dad caytama way jiraan, laakiin doodaheenu dooda aqoon ku salaysan oo aan caadifadi hogaamin ha noqdeen. Markaa kuna soco.
Aad iyo aad. Waxaan ugu uga yara leeyun iminka guddida farsamada caawa ay soo magacaabeen nimankaas.
Ninkas qolal badan baa jira, nimankii macaldee dowladda isku sheegay lahaa dowlad baa nahay firdhiya. De waxay taagan yihiin guddigii farsamadii Somaliland soo magacaabo. War Somaliland iyo SSC dii aan lahaydeen iyo guddidaa soo magac, anigu dee guddaa walba waan lahay, waxay hogaaminaya.
Horta wada caadifad hadlaysaa ninka la yidhaahdo weli jiidaa joogtaa, ma garatay?
Ma intaa ha dhamaystay, sug.
War inaadan ma cadda xafladda BBC duba waxay tidhaahdaa dadka xukuumad sheegatay Somaliland, marka waa caadi maaha. Marka arrimaha aan soo gebagabeeyay hadalka, waxba yaan dheeraynin ama aan yaanaan kululaynin. Waxa weyn waxaad aragtaa
Khadkii wuu kaa xumaaday. Guuleed muxuu soo qoraya? Haddan balog saaray.
Jamhuuriyadda oo ictiraaf ha oo ictiraabayo oo laakiin kuula hadlayo Soomaali weyna.
Khadkii wuu kaa
Soomaali weynta ma taqaanaa? Ha, Soomaali weyntu anagu waxaan u naqaanaa magaca la iskugu soo gabado. Maanta nin ay SSC u saarantay gobolka Sool iyo Sanaag iyo Cayn inuu Soomaali weyn igula doodo ama dood arrimaha dibadda iyo arrimahaas, marka sidaasaan la isugu imanaynba horta, maasha Allah. Marka doodaa mar kastaba waa inaynu ku dhex darnaan waxa habeenkaa taagan. Marka caawa waxaa taagan arrimaha guddida farsamo ee laga soo magacaabay bariga Sool ama buurta Sayidka Hodan, uu taladana lahaa Xasan Yare. Waan ka baxay.
Okay, aad baad u mahadsan tahay. Miyaa wax kaa raaceen andhaka farow?
Ah, maya, laba qaybood horta hadalkiisa guryaha, horta hadalkiisa waxba ka daba tag male. Hal arrin baan ku darayaa. Platformkan jidii ma joogno inagu, waxa weeye dadkaa iska sheekaysanaya baynu nahay, arrimaha abla ablagalaynaya ama analysis samaynaya. Xoogaa qiritaanka iyo jiritaanka qofka in la qiraano waa wax fiican. Markaa kadib baaba xitaa xalku imaan karaya ama la gaari karaya. Markaa iska wada hadalkiisa, wax badan ka dabatag badan ma leh.
Way, aad baad u mahadsan tahay. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaan siinayaa Falanqa Sare, dabeedna Khadar baa ku xiga, saa usoo kala horeyseen. Falanqa Sare, soo dhawow.
Waan salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta guddigaasi dee way wixii nabada way wanaagsan yihiin, dadku inay nabdaan xoolaha dee meesha miyi baa degan, dadka miyigana loo Loo fududeeyo haddii la helayo, dadku isdhex galaan, isdhex maraan, waa waxaan soo dhaweynana weyaan.
Haddii la helaayo, haddii la helaayo.
Dowladda iyo shacabkaba waan kusoo dhaweynaynaa, laakiin arrinkii hawada weli wuu taagan yahay. Nin shalay ka hadlay MMTV laga wareysanayo ganacsadaha waa la xidhay, xalay baa la xidhay. Marka dowladdu qofkii ka hadlaa waa tan markaaba kusoo boodase. Maxaa ku jira arrinkan? Ay dowladdu may u cadaysa dadka? Maantana war bay soo saareen, madaxweynihina uu ka hadlay. Dee waxaasi wax soconaya maaha. Dee maad aragtay warqad in hawada loo diro maaha, meesheedii in la tego weeyaane, hay-adihii qusayse lala xidhiidho. Marka ICAO waa waxay maamushaa iyadu hawada sare iyay maamushaa, UN ta u maamushaa. Dee ICAO in lala xidhiidho weeyaan wixii hawada dee berigii horeba dee iyadaa wada hadalka wada in warqad dacwadii halkaa la gaarsiiye weeyaan. Laakiin in shacab maad aragtay kii hadlaba kusoo jiqsi la idhahdo, waa taas waxa weeyaan waa dhib weeyaan. Madaxweynehana waxaan leenahay mana dadkaa lagugu dirayaa, dadka sidan laguma xukumi karo in qofkii hadlaba maaragta afka lagaga gooyo.
Laakiin ma laga yaabaa ninkaas waxa lagu xidhay hawada, yes, wuu saxan yahay, laakiin hadal aniga laftigaygu aan ka booday buu yimi yidhi oo madaxdii reer Somaliland ee dalka soo xukuntay ayuu hadal yara liida ku sheegay oo yidhi wax allaale wixii madax bari ka soo jeeday dalka si fiican oo jileec baa ku jiray oo yacni eeg siday Soomaaliya u laab daloolaan. Arrintaasi arrin qalada mahayd arba arrintaa lagu xidhayba oo laleeyahay madaxdii dalka ilaa iyo yacni sida aynu ognahayna madaxdii dalka soo xukuntay.
Haween waan iga sii tegayaa, waa mahadsantihiin dhammaantiin.
Waay.
Waan salaamayaa.
May labaan kala sheegana, kaasi waa mid kale weeyaan, laakiin ka hawada ka hadlayay kaama hayn.
Okay, kaas maaha miyaa ninka la xidhay?
May, waa nin kalaa la xidho shalay hawada ka hadlayo, ganacsadaha.
Anna maasha Allah waa idinka degayaa kolley idigu siyaasadda iyo waxaas, anigu waxaan xagga siyaasadda bariga Sool baan la dagaalamaa.
Marka arrinku halkaa buu taagan yahay.
Horta inankaasi ha dhamaysto gurayow, haddii wax kaa raaceen waan kugu soo yaro celinaya, sug.
Marka madaxweynaha waxaan leenahay dadka yaa lagugu dirin. Dee dowladdii aad usoo shaqaynaysa dictatorka aad dadka way xidhi kari weyday, wixii ka dhacay waa adiga arkayay, kabalaan ka cararay isagoo qaxootiya.
Kusaxa ninkaa la xidhay waa ninkaa ay maasha Allah na sheegaysa. Waraysigu waa labada warba wuu ku jiraa, labada dhinac wuu ku jiraa ninkaa.
Anigu waraysigan yar maan ka dhageystay, ma wada dhamaysan markaasi. Waxaan leenahay madaxweynaha qofka ku jiqsi
Intaa maasha Allah ay wuu ku jiraa.
Waan gartay, ku jiqsi dowlad laguma maamulo madaxweyne.
Dalkuna maad aragtay maaha wadan, waa wadan ay nagu soo kacday sidii Rayaalaba shalay sheegay markii la wareysanayay, qabyaaladii baa nagu soo kacday oo 100% timiday. Marka dadku waxay u arkayaan in qofka la beegsanayo afkaartiisa markuu cabiro, qofkii haddii la xiro, hadduu wariye yahay iyo hadduu yahay maad aragtay qof siyaasiyaba. Marka dadku
Qofku haddaan cidi wuxu diran inuu hadlaba ma aha, haddaan la dirsano meelba madax ka ahay.
Waa la hadlayaa, dadku waa xorratul qowl, mid hore iyo mid dambeba waa la hadli jiray, laakiin dadku inay waxyaabaha qaladkaa iska ilaaliyaan unbaa loo baahan yahay.
Beelagubay dhegeyso, dalku dictatori maaha, sharcigii lama laalin, sharci baa lagu shaqeeyaa, xeer baa qofka u fasaxaya qofku wuxuu dhibsado inuu ka hadli karo dhibaato lagu sameeyey ee xagga dowladda kasoo gaaray, sharcigeenna fasaxaya.
Taas waa run, taas waa run.
Intaasoo idaacadood waxa loo samaystay wax kale maaha. Waddanka hadduu dictator yahay naloo sheego, la dhahdo dadku waa dictator, lama hadli karayo. Madaxweynaha shalay baa la doortay, doorashadiisii baa qoyan. Berina hadduu Ilaahay gaarsiiyo waa la dooran karaa, uu soo sharaxo ay dee calafka Ilaahay u qadaray. Waa inuu dadka ilaaliyo dignitidiisa iyo qof walba maad aragtay ilaaliyo maad aragtay mas-uuliyaddiisa saaran. Qofku hadduuna dowladda wax dhibaato aan ku sameynayn, inuu target ku hayn, uu jabhad abaabulay
Soo kob.
In qofkaasi maad aragtay hadal uu yidhi lagu xidho waa
Injineerkiina waa inoo yimi oo baryahan iga ya laysku kaayo diray.
in Arrinkaa lagu xidho maaha. Tan hawadana, hawada ee kaawaa maamusha hawada sare Somaliland.
Maasha intaan injineerku qaadan waa hal daqiiqoon isii, maasha Allah.
Bal waa kaban yar Siinaya iyo yar sugaaya.
Hawada ekaawa maamusha, dowladda ekaawaha la xidhiidho inay war-saxaafadeed maalin walba soo saarto aan waxba ka soo baxaynin ma jiro. Diyaaradahana dayadaa maamusha dalka, hadday diyaaradahani amarkay bixisay u hogaansamayn, dee tallaabaha ka soo saarto. Diyaaraduhu way badan yihiin. Dadka Somalilandna waxaan kula talinaa shacabka labada wadan ee jaarkeena kale kasoo dega, diyaaradaha soo raacay. Ilay Jabuutina way timaadaa diyaaradeedu Hargeysa, Itoobiyana Hargeysa way timaadaa. Labada diyaaradood uga wareegaan leenahay intaad halkan kusoo cararaysiin. Cid kalena loolama dalna, dadka qurba joogta loo dan leeyahay, baasaboorada ajanabiga sita waynahayn. Dalalkaad joogtiin safaarada hadday nii joogaan amba qusulada hadday nii joogaan, baasaboorka Somaliland ka qaata, kusoo dhoofa. Markaad soo dhoofaysiin waan salaamay, waana ka baxay.
Way aad baad u mahadsantahay. Bal Gurayow, intaanan injineer Khadarow ii
Bas. Aan soo koobaba, ma badinayaba, ha ma badinayaba, waan sii degayaaba. Xukuumadda iyo waxaan farayaa un mid arrimaha hawada iyo barigaa Sool waxa ka jira un baan mid faraya.
Ku soco.
Cusubtay kuma jiraan. Anigu dadkan anigu waxaan raggii 2007-dii lagu odhan jiray Laascaanood waa lix gobol oo Somaliland ka mid ah, laakiin gacanta ka maqanta, hase ahaatee ku soo celiyey. Sababta lagu soo celiyey dad badan ma garanayaan. Madaxweyne Daahir Riyaale maalintaa sababtii ag taagnayd baa maantana madaxweyne Cabdiraxmaan Cire ag taagan, hadduu ogyahay, hadduu Daahir Riyaale la tashanaya iyo hadduu fahansan yahay. Daahir Riyaale maalintaa uu Laascaanood 2007-dii ama bariga Sool gacanta ku soo celinayey, waxaa la gudboonay ninkii Cabdilaahi Yuusuf inuu yidhi Soomaali weyn baan u talinaya, sidii ninkii berigii horeba uu yidhi waan ugu talinaya. Itoobiyuu soo kaxaystay, hub iyo wax walba la soo siiyey, dilays buu qaybiyey, 5,000 oo wiiloo Dhulbahantaa buu Nugaaliya Laascaanood ka kaxaystay. Maantana waa tii oo kale uuna 5,000 oo wiiloo uu dilaya nin leeyahay Soomaali baan isu keenaya, hal cod baan siinaya dekada Berbera Soomaali waay, ta Boosaaso Soomaali waay, shantii kun oo kala wata. 5,000 maalintaa Daahir Riyaale uu ka tago, waanu ku dhaqaaqno, gacantaa ku qabanno, waxna firxadkii Garowe ku galeen, waxna maxaabiis baanu ka dhignay. 28 cisho kabacdina waanu sii deynay. 15 sanana Laascaanood gacan bira baa lagu hayay. Hadda eeg, tii maanta inuu sameeyaa looga baahan yahay. Maanta tiibaa hor jaalla, 5,000 oo wiiloo Dhulbahantaa baa la wataa, nin Soomaalida oo dhan doonaya inuu taliyabaa wata. Tii Daahir Riyaale kaga hortegay ma la samaynaya xukuumadday? Oo ma fadhiisateen oo ma ka tashateen oo sidii lagu sameeyey ma ogtiin? Hadda eeg, taasi waa taa hawadan iyo diyaaradaanu madnuucna iyo diyaaradu waa sida dhaweeyahoo kale.
Anigu Laascaanood inay kala maqan tahay, anigu Laascaanood inaynu maxaabiistaa ka soo daasano mooyaane inay waxinagala maqan tahayba uma aqaano dadka ku dholole ee Anigu qalad
Wax weyn Intay Laascaanood iyo halkaa maxaabiistu fadhido iyo inta Laascaanood halkaa fadhido oo ma Xasan Soomaali kusoo noqonayo sidii Cabdilaahi Yuusuf u suurta gashay uu ku qabsaday Itoobiyaanka uu fowga Soomaaliya oo Hawiye kii dagaalamay ku qabsaday ayuunbay noqonaysaa inaad wallaahi.
Inaad waxaas waa qalad. Inaad taliyo waxaas waa qalad. Inaad taliyo Inaad taliyo Qaladkaan kaa qabto halow, anigu ma qabo Laascaanood in la weeraro, mana qabo in la doondoono.
Mayna maxaan ku weeraraya Laascaanood inaga yaala reer Laascaanood baa lagu haddaan caawa Laascaanood weeraro loo qabsano, berri cidna kuma qayili karto.
Inaadeer, anigu Laascaanood
Cid walba taa way ogta.
Anigu hadalkaaga waa soo gaabi. Eeg inaad anigu Laascaanood dadka reer Somaliland iska daaya hadalhaynteeda. Laascaanood wax idinka yaalaa ma jirto. Maxaabiista uun Ilaahay subxaana watacaala ha nooga soo furfuro, laakiin waxaynu kaga hadalay
De maxaabiis haddaba waaye aynu iska dayna Laascaanood hadalkeeda. Maxaabiista haddaba waaye heer waxaynu gaari doonaa aynu ku gumowno ama magacyaynu ugu baxaan ama waxyaabo badane ayaa soo socdee.
Inaan waay waad mahadsantahay. Inaan waa mahadsantahay.
Dee nin walba ha u diyaariyo.
Anigu inaan arrintaa kulama qabo. Laascaanood dadka reer Somaliland yani waxaad moodaa siyaasadda, waxaad moodaan xoogaa jahwareer inaad ka tihiin inaad magaalada.
Waxaa rag badan inaad maasha Allah rag badan baa inaad kabaal lagu aasay sidii lahaa Laascaanood Somaliland.
Inaan haddaba dad kalaanu siinaynaa. Anigu waan necbay in la murme ee hadday Somaliland tahay dad kale ma doonayaan, khasabna cidi kuma qasbanayo. Maxaa dadka loo khasbayaa? Ilmahaaga hadduu kaa cararo fasax la siiya. Laascaanood way fasaxan tahay, halkay doon hadday doonaysana ha joogto, hadday doonaysana ha tagto. Waxaan idinka Laascaanood xoola idinkaga maqan, ragguunbaa idinkaga xidhxidhan, wax idinkaga maqan ma jirto, wax idinka soo geli jirayna ma jiro. Marka Laascaanood
Dee hadday maasha Allah ay raggoo quray nagaga maqan yihiin oo ay raggaasoo quray nagala gorgortamayaan, ma innagaa murmi lahaynba oo saacaddan wada hadli lahaynba?
Haddaa maxaa kaagaga maqan? Bal
Hadday raggaasoo quraba sheekadu taagantay.
Maxaa kaagaga maqan?
Hadday raggaa dee hadday raggaasi, annaga waxaan leeyahay raggaasa idinkaga maqan, laakiin waxay leeyihiin nagaga kama maqna, waxaa nagaga kii maqan waxan waxaanu xaq noogu lahayn oo laakiin uu Soomaali oo laakiin Soomaali kale ka dhaadhicinayo.
Inaadan ha nagu soo dhisin, ha nagu soo dhisin dadkan. Magaaladan anaga cirka hadla qabtan ma doonayno meeshan. Ragga iyaguna qasab bay ku imanayaan, hadday iman waayaanna way imanayaan. Marka adigu waxba ma ogidin adeere, ha nagu soo dhisine, naga daa.
Way aad baad mahadsantahay. Inaa mawdka iska gal. Intii kasoo horreysay injineerkan yara siinayaa, intii kasoo horreysay ii dulqaata. Injineer ma dee okay ma
Ha iga horeeyaan, ha iga horeeyaan, ha iga horeeyaan.
Dee waa dad badan, Khadar iyo Iimaan. Iimaan iyo Iimaan baa kaa horreeyay.
Hay Qadar Iimaan iyo Khadar iyo ha iga horeeyaan.
Okay, waay Khadaray soo Khadarow soo dhawow Khadar.
Anigu waan la waaya, anigu kelmadun baan odhan lahaa. Anigu kelmadan odhan lahaa waxa weeye ninka aqoon-yahanka ee la xidhay ee weliba ninka xildhibaanka ee Xasan Ogaal uu yidhi ninkaasaa xidhay, si ay dhigaa la yeelay wuu yidhi ninkaasina wuxuu yidhi qasaba loo soo xidhay kelmadaas.
Yo Ninkan imka waxaan maqlay hadalka adaaba watee, qof waliba qofku doonu odhanaya ha laysoo xidho. Imka jiiba dawladdu ma xidhin, dad baa xidhay oo yidhi ha naloo soo xidho. Qof walba qofkii doonaa soo xidhanaya.
Qof kale soo qabo, maasha Allah, waa idinka sii degayaa insha Allah.
Waa inaa waad mahadsan tahay.
Marka qodobkaasi waa qodob muhiima in laga hadlo.
Me qodobkaasaynuba ka hadlaynaa caawa, qof waliba qofku doonaha soo xidho.
Xasan Ogaal dalka wuxuu ka galay ee hore iyo iminkana uu kusii wado. Ninka Xasan Ogaal wuxuu haystaa awood aan dadka kala haysan. Ninkan wareysi wuu bixiyey, xaq buu sheegay. Wareysigu wixii uu dadku ay ka guuxayay buu sheegay, wax dhibaato uu sheegay ma jirto. Iifiisuu ka hadlay, waxaanuu yidhi madaxweynaha war mahaye, laakiin gruubka madaxweynaha la jooga ayaa waxaa ka dambeeya.
Laakiin ma laga yaabaa Khadarow hadalka adaa wata ee anigu inankaa waraysigiisii oo dhan hal kelmaan ku diiday, wixiisii kale oo dhan sax bay ahaayeen. Waxaan ku diiday hadalka uu madaxweynayaashii dalka soo maray ee dhanka beriga kasoo jeeda uu ku duray. Arrintaasi qalad maynan ahayn, qabyaalad samaynan u muuqanaynin.
Isagu wuxuu la jeeday madaxweynayaasha bariga waxaa ka dambeyn jiray madaxweyne galbeed, marka isagu si kale uu
Maya, sidaa may ahayn hadalku, saa may ahayn.
Saas saddex wuxuu yidhi lix madaxweyne oo saddex bari iyo saddex galbeeda buu yidhi.
War muu odhan. Eeg hadalkiisu wuxuu yidhi wixii madaxweyne dalka soo maray ee beri ka soo jeeday waxaad moodaysay yani inay Soomaaliya u dabicsan yihiin oo kale. Ilaa hadalkiisi waynu raadin karaa, saasuu yidhi.
Maya, xitaa eeg, xitaa wuxuu yidhi oo kale dalku wuxuu yidhi saddex jeer oo min 20ayn soo maray dowladda nimanka aynu joognaa ee dalka haysataa, saddexdaa jeer ee labaatanada ah ee dalku soo maray midnaba shaqo kuma lahayn.
Alaalka kelmadaana anigu waraysigiisa oo dhan inanka yacni waan u bogay, laakiin kelmadaasaa waraysigiisii ma maqasho. Qur'aan oo dhan kufuwan axad bay isku fuuqsaday, waraysigiisii oo dhan kelmadaasaa isku fuuqsatay, xumaysay.
Wareysigiisa oo dhan waan dhegeystay. Kaana wuxuu u lahaa un saddexdaa madaxweyne iyo saddexda galbeedka. Marka waxaan jeclaan lahaa buu yidhi madaxweyne reer galbeed inuu ka dambeeyo buu yidhi.
Ciro.
Maya, hadalku saa muu ahayn inaad kelme eeg wuxuu eeg hadalka dadku siyaasi ahaan hadalka uma fahmaan. Taas waa run. Ciruu yidhi adigu hayso soo sharaxina, madaxweyne ku-xigeenka soo sharax.
Waa halkaa.
Laakiin hadalkiisa siyaasiga ah ee ku jiray meesha eeg, horta dalka madaxweynayaashii soo maray saddex nin ama afar, saddex nin baa kasoo jeeday bari, laba nin, shan, soo shan madaxweyne maaha wixii soo maray dalka?
Kanaa kula xadeey.
Lixdii laba nin mooyaane afarta kaleba waxay kasoo jeedeen bari. Eeg hadda macal ina Cigaal wuxuu ka dhigay totally inaynan Somaliland jileec xagga ya.
Ciro waa galbeed.
Dee Cirka galbeed muxuu ahanaya? Waa reer Berbere, su galbeed yahay ma Berbera galbeeda horta miyadana?
Galbeed wuxuu Burco ka soo rogan go'da ka soo rogan.
Inaan Galbeed ma aha horta, galbeed ma la odhan karo Berbera.
Ay, waa galbeed.
Adigu horta maasha Allah in isla fahanay ninkaas wuxuu ujeeday
Anigu hadalkiisa ninkaas kelmaddaa nimanka bari uu ku duray aad baan u diiday, laakiin inta kale waraysigiisu sax bay ahay.
Maya, kaanan wuxuu uga jeeday un inaan Cirra soo sharxin oo ninka reer galbeeda uu soo sharxo.
Ujeedadiisu saamay war eeg, taas anigu waan ogolahay. Dadka reer wadaniya andhakafarka abaa saa u hadla, anigu waan ogahay taa. Eeg hadalka isla fahma, laakiin waxaad fahantaa kelmadda kale uu ku duray ee yidhi madaxweynayaasha beri ka soo jeeda dalka waxaad moodaa inay reer beriga inay Soomaaliya u nugul yihiin buu yidhi. Hadalka miyaadan fahmin miinankiisa? Horta af Soomaaliga miyaadan aqoonin? Ma inaan daaraa doonaysaan oo raadiyo?
Maya, anigu waan fahmay intaa, waan fahamsanay inuu saa ula jeeday.
Taa qalad buu ka arrintaas qalad bay ahayd, anuu saan qabo.
Maya, taas qalad, laakiin dee tan isaga
Masha Allah, bal loo yaro sharax marka leedahay qalad.
Taa laguma xidhine.
Anaa sharaxaya qaladka.
Bal loo yaro sharax, waa isku mid un horta madaxweynayaashii, bal qaybtan adigu qaladka.
Horta ha dhameeya Khadar, anaa sharaxaya waxay qalad ku ahayd.
Horta halkaa waraysigu wuxuu doonaba ha ahaada, laakiin ninkaa in la xidho oo weliba nin siciga oo baarlamaanka ka tirsan uu awood u isticmaalo oo inta la yidhahdo waa lagu yeedhaya si ay dhibigu wuxuu yidhi, waxay yidhahdeen beri kaalay, markaan sii beritadii tag, ninkaasaa yidhi hala soo xidho imika, ninkaasaa imika sii wada, ciidan buu wataa, saasuu Facebooka ku soo qoray, waana la xidhayaa buu yidhi, ninka Xasan Ogaal baana xidhaya, hadallada caynkaasa ayuu yidhi. Marka hadalladaa weyn, hadallada imika dhibaatada ah ee dalkii ku dhibaata, qofkii imika hadla waa qofna yaanu hadlin.
Qofba qof baa iska xidhanaya dee, qofba qofkii doona.
Markaa bal ku soco.
Waayo, wuxuu yidhi inoo yar sharax inkastoo iimaan qaadanayso. Okay, inaadeer afar madaxweyne, Ilaahay ha u naxariistay Cabdiraxmaan Axmed Aw Cali, eegsay isugu xigeen uun baan tirinayaa, iyo Cigaal iyo Siilaanyo. Okay, ninka kale afraadna kumuu ahaa?
Adigu Ciraa marna la raacinayaa marna
Ah, Ciro, okay, waa Ciruu raacinaya. Okay, wuxuu yidhi markaa wuxuu yidhi madaxweynayaashii Somaliland soo maray, madaxweynayaasha beri ka soo jeeda, waxa yacni wuxuu ka dhigay inay Soomaaliya doonayaan oo kale ama aragtidoodu ahayd aragti Soomaaliya ah. Taasi miyaynan qalad ahayn? Anigu inanka waraysigiisii oo kale sax buu ahaa, wax kale kumaan diidin, laakiin kelmaddaasi dee anigu kelmadaan u bogay maaha. Sida runtu tahay, realityga markaynu ka hadalno, waa kelmad qalada. Rag waddanka tacab ku leh oo mustaaq noloshoodiiba soo geliyey baa ka mid ahaa oo waddanka usoo halgamay oo madaxa. Marka in uu duro oo wax ka sheego mid dhintay iyo mid noolba, anigu arrintaa qalad baan runtii anigu koley dee waa aragtidayda, dadku dee waa kala afkaan. Anigu waraysigiisii oo dhan kelmadaasaa isku fuuqsatoo xumaysay baan anigu koley aragtidayda u qaba. Maaha inuu madaxweynayaasha yidhahdo Soomaaliya doonayeen oo ku duro kelmaddaa. Anigu koley qalad baan u arkay, laakiin dee dadku waa kala.
Halku ka eegay, pointka uu ka eegay, aniga waxa ila tahay inuu horta saddexda madaxweyneba, anuu saddex Siilaanyo mooyaan, Siilaanyo ma xasuusto, laakiin dayna Cigaal waa laga hayaa hadal uu dadkan ogolaan laakiin uu doonay inuu maamulo dee Cabdiraxmaan Tuur.
Ma Soomaaliyu doonaya ina Cigaal miya?
Maya, asagoo at the same time Somaliland doonay inuu wax u qabto. Cabdiraxmaan Tuurna wuu sheegtay de eeg.
Maya, Cabdiraxmaan waynu ognahay. Ina Cigaal, bal ina Cigaal muxuu sameeyey? Ina Cigaal.
Anaa ku xasuusinaya, anigu waaban joogay berigaa khayryada, anigoo yar baan joogay Maraykan ku tegey.
Marka layska daayo Cabdiraxmaan, Ilaahay u naxariisto Cabdiraxmaan Tuur, inuu halkaa iska dhigno. Cabdiraxmaan ka kalena maanta weli waa jooga, wax ka sheeg male, sanad buu jooga, inkastoo aynu dhaliilayno. Labadaa madaxweyne ee dhintay maxaa lagu dhaliilayaa Soomaaliya ah halkay?
Halkaa aan kuu yara Cabdiraxmaan Tuur horta isagu uu caddaystay mabda uu waddanka ku xoreynayna wuu ku caddaystay.
Waa run.
Wax qaldan may ahayn, ma garatay? Waana in iminka dariiqan dheerayna galnayna inay ka fududaan lahayd baa laga yaabaa, Ilaahay baa inaga og. Laakiin hadalkii ugu dambeeyey laga hayay Somaliland waa Somaliland buu yidhi, dee faruuna ka qaad, ma garanaysaa? Ina Cigaal waa kii wafdi Maraykankaa tegey. Wafdigii Maraykanka berigu tegey waa kii soo noqday, khayriyada ka khudbadeeyey. Khayriyada markuu ka khudbadeeyey waa kii yidhi nin geel raacay iyo nin baraa raacay isku mid maaha. De way duubantay haddaa la tagee. Markaa waa kii halkaa yidhi.
Maxaa uu ka wadaa nin geel raaciyo? Waxaan soo qabanayaa Red Sea News oo isna caawa inoo imanaya. I think Ibrahim Caydiid laftigiisu waa inoo imanaya. Markaa soo koob, Falanqasarow, ma ku yara dejiyaa? Waad hadashay.
Kubaddaan daawanaya, deji deji.
Hay hay hay, ku soco.
Markaa waa kii khudbadda wuxuu uga jeeday nin geel raacay, wuxuu uga jeeday maxaa yeelay in yar raalli noqo, waxa uga jeeday aniga sida de aan u arkayaan u fasilay waktigaa in uu u jeeday de nacamti Somaliland way ugu yartay geel de waa geelu de waa darajada ugu weyne dadka loo diro de, ma garanaysaa qofka de.
Marka yacni Somaliland way ugu yartay bay ujeedadiisa, adigu miinanka ujeedada.
Aan meesha weyn gaadho, idinkana isla taatikadii Cabdiraxmaan Tuurun buu ahayd, isaguna hadalkiisa soo dhigay.
Sawtuu inagu yidhi okaadi, sawtuu
Maraykanku wuxuu ku soo yidhi war ictiraaf kuumaha iyo kursigii United Nationka bannaane, kursigaa maad qabsano oo halkaa maad tegiyo xukuumadoo dhan maad u soo wareejin waddanka Hargeysa oo halkan maad ka maamulay. Innagana de dhiiggii baa qoyanaa oo waxa maatidii de lama soo hadal qaadi karaynba, ma garatay?
Iikaad su-aashan ku weydiinaya iiga jawaab. Marka waxaan waxyaabaha aan ka haya waxaa ka mid ahaa, Ilaahay ha u naxariistee, ina Cigaal, haddaa gedigiin wada tagtaan qofka qura idinka hadhaya baan ahay. Muxuu sidaa u lahaa haddii aad leedahay Soomaaliyuu rabay?
Waa marka dambe shirka Cartaan u malaynaya kabacdi wararkaa dambe, markii shirka Carte la qabtay ee laga soo qayb gelin waayey, sida khaldan looga qayb geliyey, ayuu go'aankaa kala gaadhay, laakiin wuu ka horreeyey anugu ka hadlaya.
Marka adigu waxaad leedahay aragtidiisu aragti Soomaaliya bay ahayd.
Aragtidiisu aragti Soomaaliya at the same time.
Okay, hadalka soo koob waayay. Siilaanyana ku dar, Siilaanyana hal minute ku soo koob.
Siiraanyana si dadban buu Siiraanya u galay oo asagu si dadban bay ahayd oo wadahadalka markii la furaye uu la dhan yimid. Siilaanyo waa ninkii inoo sameeyey waxaan kaadhka aqoonsiga laydhaa si loo kala garto dadkaaga. Marka lama garan karayo in lagu qasbayo Siiraanyo.
Bal hadday ka Siilaanyo nin la khasbi karo muu ahayn, Allah raxme. Ma iikaadi halkaa, ma u malaynaysaa inuu siyaasi weyn buu ahaa? Siyaasiyiintii markaa joogtay runtii Soomaaliya ee maamuleysay nin dee ka siyaasan buu ahaa. Habeen dhaweyd inan baa halkan ka hadlay oo wuxuu ihi Siilaanyo, yacni markaan aragtidiisii eego, xadhig buu islahaa ku dul soco, xadhig eeg siyaasadiisu xadhig, yacni Somaliland buu rabay, laakiin siyaasadiisu waxay ahayd xadhig inuu ku dul socdo oo kale.
Mid waliba saddexduba wada saa bay ahayd.
Eeg horta, xadhig ku dul soco ma taqaanaa? Xadhig xidhan ma ku dul socon kartaa?
Way adag tahay.
Eeg, yacni wuxuu doonayay inuu sarfeef gareeyo Somaliland, laakiin xadhig inuu ku dul socdo bay ahayd. Yacni yay ahayd siyaasadiisu. Marka iyada oo ay sidaa tahay in lagu yidhaahdo madax, anigu eeg dadkeena waxaan diidaa qofku inuu qabyaalad qaabaad moodo u dhaqmo oo yidhaahdo madaxweyne dhinacaa ka soo jeeda, madaxweyneyaashii dhinacaa ka soo jeeday oo dhan Somaliland may aaminsanayn. Anigu arrintaas arrin qalada baan u arkaa, koley waana aragtidayda. Markaa soo koob.
Marka dee horta bariya galbeed unbuu u kala saarayaa oo bariya galbeed maaha dee aniga qabyaalad ila ma aha, oo waayo deena Cigaalbo waa marka la eego, laakiin waa bariya galbeed unbuu ujeedaa.
Waa qalad.
Environmentka environment ahaan. Talabaadee kale, bariga iyo galbeedka culayskii dagaalkii xasuuq wuu ku kala badnaa. Bariga sidii loo xasuuqay looma xasuuqin dee, galbeedka sidii loo xasuuqay looma xasuuqin dee bariga.
Marka waxaad leedahay culaysku galbeedku ku dhacay miyaa dagaalkii?
Galbeedku xoog ugu dhacay de, haa, diyaaradu halkay duqeynayo dadka la xasuuqayay waxa u badnaa galbeedka dee.
Okay, ma u malaynaysaa 5 sannadood oo aan galbeedka anigu yani waxa weeye Soomaalida waxay tahay arijiri, waxay aragtay orgi qoor baa ugu weyn, qof kasta environmentkiisu mana la weyn. Ma u malaynaysaa 5 sannadood markaynu gobollada ka tagno, dadka barigu 5 sannadood in dagaal ku socday oo aan Somalilandta kale dagaal ku socon ama reer Sheekh Isxaaqa kale?
Ha, dagaalkii ma dagaal xasuuqa?
Hataa ma macaanaa lagu lisaayay 5 sannadood in dagaal ku socday bariga oo Hawd and Reserve Area ilaa iyo xuduudka dagaal ku socday 5 sannadood oo saddex iyo koob iyo laba iyo siddeetankii me 83-kii uu bilaabmay. Ma la socotaa arrimaha noocaasa?
Maya, arrimaha anugu lama socdo.
Waay, haddayna haddaba waxba kala socon, waxaydan war haynina ka sheekaynina. Waay,
Oo reero dhan la baabiyey, dad iyo dunyo.
Ha, waayahay, oo 5 sannadood baa dagaal u gaara baa ku socday. Dabeedna markii dambe gobolada la isla soo galay. Dagaalku markii hore halkuu ka dhacay? Dadka dee ha la xidhxidho, ha la laayo, madaxda ha la gurto, laakiin dagaalku halkuu ka dhacayay marka hore inaynu ogaanaa fiican. Waay, aad baad u mahadsantay. Dee kolle waxaad hadashay yacni qof waliba inta uu maaragtay uu malaa aqoontiisu gaadhsiisan tahay. Injineerkow, martiba caawina la joogta, qaar kalena waa inoo imanayaan. Reer Sinayus waan salaamay. Iimaani ma siiyaa inamada oo maynaga horreysiya mise inaad yaro qaataa doonaysa?
Sii walaalo, sii.
Waayo, injineerkow, soo dhawow. Hadallada inoona soo koob wixii dee halkan waa iska sheeko yaree, waa iska anagu uun wax unbay nala ahayde, bal yacni aragtida guud baynu doonaynaa inaanu ka hadallo. Intan waa inaanu anagu oo qolyaha kan isku celcelinaynay. Marka taas halkaasay ku dhammaatay, maka dabatag dambe male. Marka bal maxaa war cusub? Kolley Ibraahim Caydiid laftigiisu inuu inoo yimaada laga yaabaa. Marka inoona soo koob caawa, marti kale marti bay nala joogtay. Injineer, qaado.
Anigu safar baan ku yari jira, warar badan hadda mahayn. Waa in salaamaya marka koowaad. Intan hadda aad falanqeynayseen, ninka hadda waraysigiisa waan dhegeystay. Horta reer Somaliland laba shay inay bartaan baa muhiim ah. Qofku aragtidiisa iyo waaqaca marka dhaca inuu isagu waaqacaas uu falanqeyn karo oo waaqacaas maaragtay uu isagu miisaan saari karo oo aragti isagu gaara uu ka qaadan karayo. Teenaba hadday doonto ha khilaaftay, in la ogolaado weeye. Waayo sababta waxa weeye aragtidaas hadda inankaa lagu xiray iyo kuwan kale iminka aa falanqeynayseen, inaguna 9 bilood baan ku dhalanay, isaguna 9 bilood buu ku dhashay. Marka maskax baa isagu leeyahay, anaguna maskax baan leenahay. Marka inuu miisaan saari karayo siduu ku arko in loo ogolaado way wanaagsan tahay. Oo marka la fiiriyo taariikh ha noqoto ama ha noqoto maaragtay aragti kale ha noqoto, nin walba geed buu ka taagan yahay, laakiin ku kala tegista unbaa daran. Taa waa wax muhiima weeye. Ta xigta iyaduna aan hadda eegay waxa weeye saameynta hadda xikmadaha ku salaysan miisaanka la saaraya madaxweyneyaasha waddanka soo maray. Dadku markay isku duruuf yihiin baa miisaan la wada saari
Engineer, ma iskaga tagnaa arrintaasi? Because dadkeena waxay ku samaynaysaa, dadkeenu waa nin jeclaysi miidhan, arrintaasina inooma furna.
Waan ogaa, may miisaanka madaxweyneyaasha la saaraya baan ka hadlayay. Madaxweyneyaasha miisaan lama wada saari karayo, sababtoo ah madaxweyne kasta duruuf buu ku yimid, duruufna wuu ka tegey. Marka madaxweyne madaxweynihii kale ay duruuftiisu ay la mid tahay oo maalmihii ay noolaa maalmo lamida u wada noolaaday ma jirto. Imika Ciro iyo Muuse isku duruuf ma ahan, Muuse iyo Siilaanyo isku duruuf ma ahan, Siilaanyo Riyaale.
Nin la taariikh ma aha.
Ha, may isku duruuf ma ahan. Duruuf waxaan uga jeedaa macnaha waqtigaa qof walba uu wadanka maamulayay duruuftii uu ku jiray madaxweynihii kale kuma uusan jirin. Marka saas darteed waxa laisbarbardhig lagu sameeyaa labada shay ee isku duruufta ah, isku waqtiga ah, isku xaaladda ku saabsan. Marka nin kasta oo doonaya inuu madaxweyneyaashaas oo kale uu falanqeeyana, nin walba duruuftiisii uu la kulmay ha ku qiimeeyo. Anigu waxaan aaminsanahay nin walba xaaladda uu ku kulmay haddii lagu qiimeeyo, nin walba waa national hero weeyaan, waa geesi qaran buu noqonaya. Lianna sababtoo ah waqtigaa uu la kulmay ee adkaa siduu uga soo baxay iyo go'aanka uu qaatay siduu mataqaan dalka u badbaadiyey ayuu qof walba ku qiimaysan yahay. Markaasaa darteed waa waxaan hadda aan ka hadlayna waa cilmi la barto weye, oo statistic wax la yidhaha baa jirta oo cilmiyada lagu iyo dadka kala saaridda iyo taariikhda iyo duruufaha iyo kulli ee la sameeyo. Hal su'aal ayaa aan ku weydiin karaya, matalan ku oran karaa: "Maasha Allah, su'aashaas sidee u aragtaa?" Su'aashaas sanad kadib haddaan ku weydiiyo, jawaabtii sanadka hore aad bixisay ma bixinaysid, sababtoo ah sanad maantay iyo sanad kadib duruuftaada isbedelaysa. Oo markaa saas darteed dadka markaad ku wada qiimeynaysaan fiiriya Waqtiga mid kasta uu noolaa, imka Riyaale marka gooni loo saaro waqtiga uu noolaa la yidhahdo.
Beelgulay, waan ku yar dejinayaa habreere Beelgulay, ku soco, waa hadal.
Madaxweyne Riyaale marka maanta la saaro miisaanka la saaro, la yidhaahdo Riyaale, madaxweyne Riyaale maanta ka warrama, miisaanka marka la saaro waqtigii uu noolaa, dalka siduu usoo maamulay, duruufihii uu la kulmay, sida uu sida uu kuga dabaashay marka la fiiriyo, intaasaa gobonimo iyo wanaag ugu filan.
Waan idin soo qaban doonaa insha Allah, dadka kale way
Kuwii ka horreynay sidaasoo kale halkaa markaa lagu daayo. Arrintan hadda aad ka hadlayseen ee e-visa aad ka hadlayseen, waxaa yara moodaa dowladdu inay go-aan ku gaartay labadii biloodba shir jaraa'id inay qabta, tirahda hawadeena fasax annagana lasoo weydiisto, ciddii ka hadashana ama in la xiro ama si kale mataqaana loo maareeyo. Arrintan waa fallaadhi gilgilsho kaagama harto.
Ma u malaynaysaa haddii dowladdeenu sida ay tahay u wajahdo inaynu ka sarfeef garoobeynayno, maadaama aynan dee haddii imika matal hawadeenna aynan Soomaaliya dee si qaldan bay u maamushaa, laakiin ma maamuli karto marka sharciyan loo eego. Sababtu tahay haddii imika diyaaradda wax ku dhacaan, Soomaaliya gargaar ma u fidin kartaa, wax ma u qaban kartaa? Bal yacni.
Diyaaradda inay wax ku dhacaan iyo howl kale looma baahna. Diyaaradda Fly Dubai ee meesha wadanka imanaysa iminka dhibku ka taagan yahay waxaa weeye macnaha sadaqa ma keento, yani xoolo sadaqa ah oo UN-ku ama WFP uma rarna. Dad bay meesha keentaa, business bay ka samaynaysaa, yani ganacsi bay ka samaynaysaa. Bangigan Premier Bank ee Somaliland jooga ee arrinkan imika e-visa isaguna lugta la galay, business buu u joogaa oo dadka reer Somaliland ganacsiga lacag iyo faa'iido ka dhex sameeya. Labadooduba haddaanay meesha faa'iido ku qabin, beri hore carari lahaayeen. Dowladda Somaliland marka waxay haysaa furihii labadaa shirkadoodba dalka ka qaban lahayd, oo ah shatiga inay kala noqoto.
Yacni la-aan kuwan diyaaradaha Fly Dubai.
Diyaaradduna inay shatiga kala noqoto, fly bangigan Premier bankigan in shatiga
Ma laga yaabaa, injineer, hadalka adaa sii wataa, diyaaradaha waxa aynu ku haysanaaba waa qalad, sababtoo sharciyadu iyaga way ka sarreysaa.
Iyagu haba ka sarreyso, laakiin iyagu khaladka ay galeen waxaa ka mid ah dalkeena Somaliland ma aqoonsanin bay yidhaahdeen, waana ka shaqaysanayaan. Bangiga Premierna wuxuu yiri dalka Somaliland iyo dastuurkiisa iyo dowladnimadiisa ma aqoonsana, waxaynu uga shaqaysanaynaa innaga oo Xasan Sheekh u arkayn inuu dalka madaxweyne ka yahay. Iyaga marka waxaasaa lagu haystaa, waxaa lagu haystaa waa intaa weeyaan. Marka muhiimaddu waxa weeye in maadaama khaladka noocaasa ay galeen, in loo ogolaado maaha shacabka reer Somaliland inay ka dhex ganacsadaan oo ay mataqaana xoolo ka sameeyaan oo ay wax ka faa'iidaan. In loo ogolaado maaha, fursadda noocaasa in la siiyo maaha. Ethiopian Airways iyadaa maanta ku faraxsan inay
Laakiin baanka waxaynu u haysanaa shaqada yaa leh? Dowladdu miyayna shaqada lahayn?
Baanka micnaha imika tusaale
Anigu haddaan sharciga helayo gacantaan ku qaadanaya, oo haddaan helayo.
Tusaalaan ku siinaya, hay-adda NISA imika hadday mataqaana xafiis ay ka furato Hargeysa oo ay magacii NISA ku qorato, ma waxaad leedahay dowladdu haddaanay la hadlin iyagana faraha laga qaado?
Haa.
Taas waa khalad.
Yaa eeg de eeg hayo, shacabku sharciga faraha ku qaadan maayo, shacabku ma xidhi karo, laakiin shaqada
Liisan baa la siiyey dee, liisan bay ku joogtaa, lama xaq ku iyadaa dee liisanka ka qaadi karta dee dowladdu.
Dee liisa bay Anigu waxaan ka hadlaya Fly Dubai haddii maanta liisanka laga celiyo oo la yidhaahdo dadka soo Hargeysa imanaya haddaad fiisa weydiinaysaan, dee dadka ordaha Muqdisho geeya, mushkilad ma lahan, oo liisanka sidaa looga qaato. Fly Dubai waa shirkad dana ganacsi kale Somaliland. Diyaaradooda iyadoo buuxday timaadaa, waa meelaha ugu faa'iidada badan caalamka meesha u duusho. Meelo badan u duusho waxaa jirta aanay wax faa'iidaa ka iminka Ciraaq way u duushaa, Ciraaq wax faa'iidaa kama keento.
Waar imika injineerow, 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 imika Fly Dubai waxa oo quraha eegin, innaga imika dekedeenna way haystaa, iyagaa haystaa. Saaxiibtinimaynu ku wada joognaa iyo ganacsi iyo wada noolaansho. Hadday diidaan oo ka soo hor jeestaan qadiyadii dalka kan, macaltii dekeda la odhan karaa ka baxa. Markay arkaan khasaaraha ku dhacaya intuu leeyahay Xasan Shiikhna aanu magdhabaynin, Xasan Shiikh bay ka soo hor jeesan lahaayeen iyo failed state. Dabeedna khasab waxay ku noqon lahayd inay dekedoodiina joogaan, diyaaradahoodiina yimaadaan. Laakiin innagaan dadkii wax iska celin lahaa aan ahayn. Ku socda.
Anigu waxay la tahay horta shirkaddan in shatiga laga qaado, liisanka laga qaado, aanay Hargeysa kasoo degin, Premier Bankigana laga saaro, waddanka laga saaro, oo la yidhaahdo waddanka waa inaa ka baxdaa. Waxaa kusoo xiga waxa weeye, dadka qaar waxay leeyihin dadku Muqdishoay tegayaanoo Muqdisho diyaarad ka soo raacayaan. Hargeysa waaba laga mamnuucaya diyaarad Muqdisho ka timid inay timaado. Inagu hortay maxaynu waay aynu ugu duulaynaa Muqdisho? Waay waad ugu duulaysaa? Sababtaad ugu duulaysa maxay tahay? Ma ganacsi baa kaa jira? Ma hanti baa kaa jirta? Sababtu maxay tahay? Ma jirto. Inaa faraha ka qaadid wey diyaaradahan marka iska xir albaabadan lagu soo marayo.
Horta jayow, haddii horta injineerow, haddii diyaaradaha la eriyo dal miyaynaan dal aynu la soo heshiino, Taiwanna ha noqoto, diyaaradaheedu dalkan yimaadaan oo ka shaqaystaan, miyaa la waayaya? Ganacsatadeenuse diyaarad ma iibsan karta miyaa? Inaadeeray waa iska yar dhex galgashanaya arrimaha iga guuxaye.
Inan baa joogaan doonaya. Eeg, waxaan doonayaa inaan Red Sea News siiyo. Wuu dheeraanayaa. Red Sea Newsna wuu inala joogaa, isna isaga laftigiisu waa shaqaynaya, waa shaqaale marka.
Maasha Allah, waa ku salaamay. Announcing baan rabaa inaan sameeyo, kuma raagayo. Arrin la ii sheegay baan rabaa inaan halkan ka tabiyo. Markaad qof iga qof ku socdo, Cabdi markuu soo dhamaysta, ma qaadanayso sakinina, ma qaadanayso, ku socdo.
May, waan dhameeyey, anigu waan dhameeyey. Red Sina hala siiyo, adna announce-gaaga wada walaajiyo.
Ha, announcinga waxaa weeyaan, waxaa Axmed Bashiir baa maanta galay qolkiisa, wuxuu ii sheegay in Ismaaciil Cudur Geelle, inaad maqasheen ma ogiye, laba gaari baa la qabtay oo hub iyo ciidan saaran yihiin oo xaggaa Jabuuti laga diray. Jabhad baa lasoo wadaa buu yidhi. Jabhaddiina waxaa ciidankii waxaa la soo mariyey dhinaca Etoobiya, Itoobiyana way qabatay. Arrinkaasi dowladda Somaliland hadhow yay gebgableynin, maanu ogeyn iyo yaanay odhanin. Ha loo sheego, ha la gaadhsiiyo. Hoosta way fadhiyaan, way maqlayaan.
Halkee laga saaray? Halkee laga, bal halkaa noo yar.
Waxaa laga saaray gawaarida, waxaa laga diray Jabuuti, waa jabhad.
Xaggay ku socotay markaa?
Ciidan iyo hub ay saaran yihiin, waxay ku soo socdaan Somaliland, laakiin xadka Jabuuti may soo gelin, waxaa laga soo geliyey dhinaca Etoobiya. Jabuuti bay ka baxeen, Etoobiyay galeen, waxay rabeen inay Etoobiya ka soo galaan, dowladda Etoobiya qabatay. Arrinkaasi Somaliland ha la socoto, ha diyaar garoobaan.
Waana goorma waa Goormana?
Wallaahi Axmed Bashiir maantuu ii sheegayey, waxaan u malaynayaa shalay iyo inay dhacday. Arrinkani ma foga, waa wax cusub buu yidhi, digniin buu dirayey maanta.
Marka
Anna digniintaasaan ku celinaya.
Okay, warning meenan bixin dowladda Etoobiya oo Somaliland u dirin ila wixii dhacaa?
Dee Kolley way la qaybsanaysaa, sirdoon bay leeyihiin, sirdoonku way la qaybsanayaan, laakiin annagu waxaanu markhaati ka dhigaynaa dowladda Somaliland inay arrinkaasi iyadaana la shaqaynaysay Ismaaciil Cudur Geelle, inay arrinkaasi ay la socoto. Maanta anu maan arag Faysal Cali Waraabaa hadlay baa la yidhi, waa uu ku mahadsan yahay, laakiin ha la hadlo, Cirraha ha u sheego. Cirro weeyaan ninka la doonaya in pressureka la saaro, cadaadiska ninkaasaa u baahan iyo dowladdiisa in la saaro, runta loo sheego. Waxaa weeyaan jabhaddaasi waa la soo wadaa.
Jabhadda guddoomiye Xirsi Xaaji Cali baa wada baa layidhi.
Ay, jooji adiga.
Ciddi doonaanba, Cabdi, oo ha wadaan. Annagu laakiin nabadgelyada dowladdan hadda joogtaa u qaabilsan.
Iyo xisbiga Wadani iyo Ictisaam iyo Ictisaam oo dhan baa wada.
Taasi waa mid haa taasi waa mid. Talabaad announcinka kalen sheegaya waxay tahay, haddii ay dhab tahay oo bannaanbaxa la iclaamiyey Khamiista soo socoto, reer Somaliland, weliba reer Hargeysa, ha iskugu soo baxaan khayriyada. Bannaanbaxaas oo ah mid looga soo horjeedo e viisaha lagu soo rogay muwaadiniinta reer Somaliland. Markaa dadku ha soo bannaan baxaan, reer Hargeysa iyo meel walbaba, lixda gobolba, hurdada ha laga kaco, fadhi ma yaal, hana la diyaar garoobo. Arrinka labaadin sheegaya waa arrinka. Waanaad mahadsantihiin dhammaan, waa idin salaama inta qol ku jirtay, inta hoos waa idinku soo noqon doonaa.
Way, aad baad mahadsan tahay. Red Sea News baan siinaya haddaad dhammaysatay adigu. Red Sea News soo dhawow. I think caawa Ibraahim inoo iman maayaan u malaynayo.
Waa asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan waan salaamaya. Marka hore aad baan idin wada salaamayaa. Aniga qudhaydu ku dheeraan maayo oo waanan yara shaqaynaya. Marka hal qodob unbaa jecelina ka hadla hadda. Qodobkan aynu markii dhaweyd ka hadlaynay, in kolley siyaabo badan baa maaragtay marka hadal statement la jeediyo ama wax badan baa ka soo baxo. Markaa dadku kelmado ka mid ah ayuunbay qaataan markaasi qof waliba dhan ula kaca.
Khadarow, second sugin. Khadarow, waan ku dejinayaa, Muumin baan soo qabanaya. Khadarow, ku soco, ku soco.
Halka qodob een doonaya inaan ka hadlo wuxuu la xidhiidhaa dadka la xidhayo ayuu la xidhiidhaa arrintaas. Dabcan waynu wada garanayna, waxaa jira inta badan dee in marka ninku uu la guursado gabadha, ninkaasi inta badan gabadha lala guursado waxaa tidhahdaa hebel baa ka dambeeyey, hebel baa macnaha arrintaa waday, isaga waxaa ku maaragtay qalqaaladeeda lahaayo
Isagaa u guuriyey oo ku qalqaaliyey, wax saas oo kale ah.
Marka isaga waxaa laga dhigaa nin inisana oon dee dembi lahayn, waa ninkii dee mataqaanaayey isagu dee guursaday ee hawshaa galay weeyaane, dee maskaxdiisa iyo imaankiisuba dhammaan markuu arrintaa ku jiray. Laakiin haddana dhinaca kalun baad arkaysaa iyadoo la leeyahay waa hebel baa ka dambeeyey, hebel baa waxaa uu raacayo, arrimo noocaasa. Marka arrintan waxaan uga socdaa arrin aan hore u jiri jirin inta badan ayaa dalka ka socoto xagga xadhigga ah. Xadhiggaasi waxaynu ognahay nin Xuseen Jiib la yidhaahdo in la xidhay oo hadda xidhan yahay. Ninkaasi waxaa lagu xidhay ma cadda, cidda xidhayna hadda dee waa la ogaaday.
Niman baa xidhay dee, niman baa xidhay. Qofkaa doontada odhansa ii xidha.
Eeg, nimanku waa gacanta labaad bay noqonayaan ama ta saddexaad. Waxaa dadkii waynu garanaynaa maanta dadka iyo marxaladahooda iyo sida loo isticmaalayo, laakiin inta badan dee nimanka ictisaamkaa loo tirinaya, laakiin iyaga qudhoodoo dee markaa inta badan uu ka hadli jiray iyo dee iyo xukuumaddaba labadaba waa loo tirinaya, oo dee iskaashi labadaasina iskaashi weyn baa ka dhexeeya, xaqiiqadu say tahay, ama ha la dafira ama ayaan la dafirin. Marka maadaama ay ahaayeen qayb ka mid ahaayeen hawlihii dee mataqaana xukuumaddani ku timiday iyo kambeynkii ay ku timiday qayb ay ku lahaayeen, ilaa arrimaha Laascaanoodda ka dhacay qayb weyn oo isku xidhan waxaas ay tahay oo la wada garanayo, ama deegaamadaasi bariga waxa ka dhacaya inta badan ay qayb ka yihiin. Arrintaasi ninka marka la xidho waxaa la odhanayaa hebel baa soo xidhay. Arrintaasi waxayna tusaysaa markaa hal bayna tusaysaa in ma waxaan jirin, ma dowladdii baan jirin oo qof waliba qofku doonuu xidhanaya. Dee Liibiya ma joogna dee nin waliba qofku doono intu soo xidho la yidhaahdo waxaa saas weeyaan, saa wey magaraasa. Ninkaa xataa maanta la xidhay arrintaa uu ka hadlay, kolley statementada qofku markuu samaynayo dhinacyo badan buu ka eegayaa, wax badan buu odhanayaa, khaladaadda way ka soo baxayaan. Hase ahaatee aimkii maaragtay iyo ujeedka ugu weynay arrinta e-visaha ayahay oo markaasi uu taabtay qodob ka mid a oo weliba isagu nin aqoon labu aniga iila muuqda, anuu garasho ninkaa garan maayo, horena ma arag, laakiin aqoonta waxaa ka mid a markuu qofku arrimaha iyo hadallada iyo sida saxaafadda mataqaanaa looga qariyo waxyaabaha qaar wuu qarinayo, isagu si toosa oo bareedho umu odhanin nimanka loo tirinaya waa niman madaxweynaha ka garab dhow, laakiin waxaa la leeyahay buuri. Marka waa maaragtay qofkii labaad buu noqonaya ama dee wax uu maqlay buu sheegaya, laakiin wax toos ahoo lagu xidhi kara mayan arrintaas marka xagga sharciya la eegayo oo markaas si toosoo
Laga yaabaa inay hadalkaa ka xanaaqeen, yacnihii laba kelmadood oo isu eg, yacni dad madaxweynaha ka agdhow iyo dad dowladnimadeennaba tacab kule may ahayn dadka jooga. Ma laga yaabaa labadaa arrin inay ka xanaaqeen?
Waa labadaa arrimoodun bay la xidhiidhaan magarasa, labada arrimoodun bay la xidhiidhaan. Laakiin waxa ayaan darra ah in la yidhaahdo dee mataqaanaa xildhibaan Ogaal baa ninkaa xidhay ayaa iyana ayaan darra ah. Eg, meeshii waxbaa maqan, markaa waxbaa la tabayaa. Waxa weeyaan waynu garanaynaa waddamadaynu joogno, qofka waa la soo eedayn karaa, eedayntaasi waa loo yeedhi karaa, statement baa laga qoraya, waa la waraysanaya. Statementkaasi waxaa la eegaya miisaanka ay leedahay, waxaa la weydiiyey ama lagu soo eedeeyey ninkaas wuxuu kaga jawaabay iyo marka la isku balance garay. Markaa crown prosecutionka waxa la yidhaahdo ee xeer ilaalinta loo gudbinaya, miisaankeedu markuu noqdo in ay noqon karto wax maxkamad lagu geyn karo qofkaas, wax maxkamad lagu geyn karo qof bani aadmiyo lagu xidhay maanta ma taagna, meeshaa ma joogo. Xuseen Jiibkaa ku dar, ninkaa kale ku dar, hadal la odhan karo hadalkaa qofkaasi waa lagu xidhi karaa meeshan ma yaallo. Dowladihii ka horreeyey waxay kaga duwanaayeen ama xukuumadihii ka horreeyey waxay kaga duwanaayeen, Qofku ilaa uu action sameeyo gacan qaada lama taabanaynin. Action baa qofka lagu qabanayay, waana sida xaqiiqadu tahay. Laakiin in diversion loo sameeyo, la yidhaahdo hebel baa iska xidhay iyo meeshii miyaana dowladi ka jirin, miyaanu nidaam ka jirin, miyaanu boolis joogin? Wax weeyaan dadkii waa la jahawareerinayaayoo iminka waxay u muuqataa in dadkii la qabadsiinayo nidaamkii dowlad la'aanteed, maaragtay dee aynu inaynu Khaatumadaa la mid noqdiyo Puntland oo kale oo dee la soo qabto ayay u yaro muuqanaysaa. Marka markaa hadalka mataqaana anigoon ku dheeraanaynin, nidaamka hadda meesha ka dhacaya waa nidaam madaxweynaha fashilinaya oo fashil ku keenaya. Nidaamkani waa nidaam dadkii ka hor keenaya. Taariikhiyan marka la eegayo ee la qiyaasayo isbedelada caalamka ku yimiday iyo kacaamadii dhashay, waxyaabahaasi ka dhashay cadaadiska iyo maaragtay in dadka la caburiyo, de waynu garanaynaa taariikhaha. Dee cid ka awood badnayd Siyaad Barre may jirin marka laga hadlayo dowladahan dee Afrikada madow. Haddana waxaa laga kacay, soo maaha? Dadka hadduu waxooda u dayn lahaa oo iska shaqaysta odhan lahaa oo nidaamkiina iyo wixii hagaajista, cidina dowlad kumay noolayn. Dee waxa weyn cadaadiskii loogu yimid dee guryahooda ahayd arrintaas. Marka eeg, madaxweynuhu xataa haddii uu doonayo inuu hagaajiyo, dee waxa weeyaan nidaamkii dawliga ahaa ma urursana oo single commandkii dowladdu lahayd ama barigii qura ahayd dowladdu lahaydee wada shaqaynaya laamahani ka soo wada farcamayeen ayaan jirin. Taasina waxay tusaysaa habqan inuu meeshii ka jiro oo nin waliba meel yar oo gooniya uu doonayo inuu wax ku xukumo ama wuxuu doono uu ka sameeyo. Waxaynu arkaynaa in inta la isa soo ursan la yidhahda shirkad baa la samaynaya, halkaasaa la geynaya. Waa ninkan xataa iminka lagu eedeynaya ogaalkaa ka mid ahaa raggaa shirkadaha inta la tegay Berbere la tegayey ee laysku hayey. Nidaam iyo procedure bay wax waliba u baahan oo dee wasaaraddan oo ganacsiyaa jirto oo dee nidaamada iyo waxaa la marinayo. Marka aanu soo noqdo arrintaa ninka Xuseen Jiib la yidhahdo. Ninkaa Xuseen Jiib nimankaa xidhay iyo xukuumaddu dee isku meelunbay ka taagan yihiin ninkaa maaragtay oo kayskiisana la saaray. Intaa in la hayana may hela bilxaqiiqa marka laga hayo, in laysku riixriixana may hayn. Yaa soo xidhay? Maxaa lagu xidhay? Waraaqadii nimankii saxeexay. Nimankani waa masaakiin. Nimankan cuqaasha ahee shilimaadkeed inta loo dhiibo la odhanayo arrin yarunbaa lagu qabanaya, aduu arrinta yar saxeex, wax yar waa lay khiyaameeyey buuhi ninkaas sultaankii markii loo tegey. Bilxaqiiqan sin maan moodayn buuhi, raaligelin buu bixiyey. Marka yaa markaa marka isagu raaligelin
Hadduu raaligelin bixiyadoo saxeexay, muxuu u soo dayn waayey? Ila isagaa
Wariye Siciidow, su'aal balan kaa weydiinayna. Siciidow, eeg, caaqilku ma kuu sheega qofka damaanadiisa ma qaadi karo. Qofku isagaa qof weyne oo maajoora, siduu qof caaqila warqaduu saxiixa lagu soo xidhi karaa? Mayna dalka sharci ka jirin?
Eeg, horta qodobkaasi waa qodobka ugu muhiimsane aynu u baahannahay inay dadku fahmaan. Dowladduna qofna qof ma damaanad qaadi karo. Horta waa bilxaqiiqa hadalka aad leedahay, laakiin haddana nidaamka meesha ka jira ayaa noocaasa. Marka haddii maadaamuu nidaam ka jiro, iminka waxaan arkay beri dhexdii muddo waqtigii xukuumaddii Muuse Biixi, niman walaalnahaybaa nin isqabsadeen, ninkaasaa ka gardarnaa, ninkiibaa stationka ugu horreeya soo xidh, bal adba ka soo furfur. Ninkii booliska haystay qudhiisu ee markaa xaruntaa booliiska haystay, kana lacag buu doonaya inuu ka qaado, kaana lacag buu doonaya ka qaado, isagu waaba shaqaabay u tahayba arrintaas. Macnaha markaa qof aan laba qof oo ama wax dhex mareen ayaa qof kale u tegaya u soo xidhleeya. Ilmo yaroo dhashay maaha oo dee kaa qalqaaliyood leeda iisoo qabta maaha, waa qof weyne mas-uul oo reera biilinaya oo u shaqaynaya.
Waxaan sheegayaa iminka, Siciidow,
Marka topigaa markaynu ka tagno.
Adoo hadalka wata inaadeen, ninkan Jiib waa nin weyn oo weliba odaya, waa nin xitaa hadduu dembi galo nin dee yacni waa nin Xanuunsanaya, rasaasi ku jirto xanuunadan dee dadka waaweyn oo kale leh.
Waa nin xanuunsanaya weliba, ninkani waa nin xanuunsanaya.
Xitaa yacni teetalkeeda nin lagu xidi karo without sabab, dee aan waxbaba lagu eedaynin.
For no reason. Wax alla wax ninkaa la leeyahay waa lagu hayaa oo waa lagu xidhay.
Bal caqligiina xisaabiyo, xataa wax la keeni mar dhaweyd waxaan ka hadlayay crown prosecutionka, wax la geyn karaya meesha qaybtan maaragtay xeeralaalinta, wax alle wax loo gudbin karaa meeshan ma taalle. Hebel baa ii soo qaba yidhi, ii soo qabta yidhi oo meeshaa la keenay. Macnaha xayawaan dee inta lasoo qabto aniga ii keena leeyahay. Caqligana ma gasha dee in qof intuu yidhahdo qofkaaye xukuumad iyo dowlad baa meesha ka jirta. Wax caqliga gelaya maha waxani. Waxa weeyaan nidaamkii dawliga ayaynu dhisnay baa burburaya, aynu arkayna oon daawanayna. Xuseen waa tusaaluu.
Nidaamkeena waa magafaba, waa magafuba noqdo, waa iisoo xidha hebel hebel iisoo xidha.
Waa Exactly, waa nidaam weeyaan imika bilaabmay. Imika ninkani muxuu leeyahay? Hebel baa eryanaya ogaal, muxuu ninkii ogaal.
Ogaal.
Waxa weeyaan nidaam noocaasa ayaa ka bilaabmay meeshii kana jira. Taasna waxayna tusaysaa burbur dowladeedu meeshan jira iyo xukuumad dee liicday imika durba iyo marka horanay eg xukuumaddu jileeci bay ku timid, waynu wada arkaynaa. Laakiin inay dadkii kaabayay kasbataa ka muhiimsanayd oo dadka maaragtay ay iminka dadkii ma kasbanayso, dadkii way eryeysaa. Dad badan oo maaragtay expectationkooda iyo waxay rajaynayeen ay markii campaignka kadib ee dee already waad aragtaa inay niyadjab badani ku yimiday. Tan marka lagu daro iminka ninkaas nin mujaahid u ah Xuseen Jiib, nin dalkan usoo dagaalamay bu nin wax badan usoo maray bu nin dalkiisa weli wax ka daran. Ninkaasi dalka aad buu jecel yahay. Qofku markuu dalka jecel yahay, caruurta ninka xidhay uu dhalay ayuu jecel yahay. Uu jecel yahay inay nabad ku noolaadaan dalkaas oo dalkooda joogaan, in dadkiisa wax noqdaan buu doonaya oo maaragtay cadaalad la helo. Marka ninkaasi tusaale weyn ayuu horta number one inoo yahay waxa meesha ka dhacaya. Secondly, wuxuu ina tusayaa inay dadku aqbaleen dulmiga. Waxa la dhahdo waxyaabaha ugu xun ee aadama ku dhaca. Magaalo ayuu joogaa, dad buu la joogaa, tol buu la joogaa, dowlad buu la joogaa. Intaasi kama hawlgelin ninkaa dulmiga lagu xidhay eenay cidi sheeganaynin waxa lagu xidhay ee la isku riixriixaya, annagu maanu soo xidhan iyo annagu maanu soo xidhanin. Ee caaqilkii markii loo tegay, caaqilka qudhiisu uu leeyahay waa la khiyaameeyey. Nimane walaalihiin baa miyii ka yimid oo arrintaas waa la isku dhacay, laakiin ninkaasi waa la khiyaameeyey buui, anigu sen maan mooday, se layguma sheegin. Marka ninka inta wax yar loo dhiibo caaqilka hadda la odhanayo war sidan yar baan odhanaa, wax dhib yar baa looga dhigay simbula marka hore. Arrinkaa markuu saxiixan arrintu farahay ka baxaysa, iyadoo marka horeba qof bani aadmiya oo nool oo mas-uula oon caqligiisu taam yahay cid kale aanay damaanad qaadi karin in layska soo qabto oo yidhaahdo ilain isagu ma lehe, ninkan caaqilkii ma laha dadkan. Laakiin hadday arrini dhacdo uunbaa looga baahnaa xal inuu la yimaado, weliba protection u noqdo ciddaa uu caaqilka u yahay oo isagu ilaalinayo, oo hadday dhibi jirto dhibtaa uu xalliyo, hadday magi jirto magtaa uu qayb ka noqdo. Arrintaasay ahayd. Laakiin arrintani waa arrin dadka reer Somaliland oo dul saaran, reer Burco dul saaran, ee gaar ahaan qoyska iyo faamiliyada uu ninkaasi ka soo jeedo dul saaran, xukuumadda si xun u dul saaran weyn arrintaas oo taabanaysa. Waayo xukuumaddu way arkaysaa ninkaasi. Waan ognahay inuu xukuumadda waxyaabo badan uu ka hadli jiray oo dee waxyaabaha uu ka hadlayana in la beeniye uunbaa dee ka bannaan. Haddii uu dee mataqaanaa arrimaha bariga uu ka hadli jiray inta badan oonu ogolayn nidaamka dee loo wareejiyey maaragtay ciidamada madaniga, nidaamka maaragtay waxa meesha ka dhacaya iyo nabadda lagu sheegaya iyo waxa uu xogaalka u yahay meesha ka dhacaya, intaas ku hadli jiray. Anu waraysiyo badan buu siiyey. Dabcan waana wax loo jigoona dee maaragtay markaa dadkuna ay ka garaabayaan buu ku hadlayay. Haddii laakiin ay jiraan cid diidan way ka hadli karaysaa. Haddii ay jiraan khaladaad uu galay, dacwad baa laga gudbin karaya khaladaadka uu galay. Nimanka ictisaamka ee uu inta badan ka hadli jiray isku lifaaqan yihiin dowladda ayuu horta arrinkani dul yaallaa. Hase ahaatee waxa kuwaa ka sii daran cidda ninka ama ehelka u ah ama mataqaanaayey asxaabta la ah amase wadaniyadda ay wadaagaan ee waddanka uu ka hadlayo uu jecel yahay, iyada qudheedu ama iyaga qudhoodu dee la dareena ayay arrintani dul saaran tahay maanta. Marka ninkaa in loo dhaqdhaqaaqa waa muhiim, aad bay u muhiim tahay. Waanad ku dheeraya hadalka arrintaasi intaasaan kaga baxay anigu, laakiin ninkaasi in Arrintiisa la galo waa dulmi weeyaan. Qofka haddii wax lagu eedaynayo dhinacuunbaa loo qaadi karaa. Waxaa la odhanayaa dee arrintiisa kayskiisa loo baa loo qabanaya, war bal ninkan waxaa lagu hayo miyuu qaba arrintaa mise ma qabo? Waa arrin laysla garan karo. Laakiin qof muranbe ka taagan yahay, wax loo haystaaba aanay jirin, oo xidhan oo nin weyna oo da'a, dee waa ciil buu dhimanaya. Ninkaasi naftiisu u huray, 100 dhaawac baa ku yaalla. Isagoo 1980skii buu dagaalamayey, aasaaskii SNMta ayuu dagaalamayey, 84 buu raggii buuraha ku jiray isagoo dhalinyaro ciyaala. Marka ninka intaasoo dhiba soo maray ee maanta dalkiisii maanta waktigii uu retirementka geli lahaaye uu dad uu ku raaxaysan lahaa dabadeed la xidhaya, dee waa arrin aan wallaahi loo dulqaadan karin arrintaas oo aad looga xumaanayo, qof kastoo damiirlin uu ka xumaanayo. Marka arrintaasi in laga damqado, in laga howlgalo, in dadka la kiciyo, intaasaan idinku baraarujinaya. Waan salaamaya.
Aad baad u mahadsan tahay. Ma
Habar yar, ma qod ba ma cid baa iga horeysa?
Saciidow, su-aal baan ku weydiinayaa.
Iimaan baa horta bal su-aasha iimaan baa hadday iimaan ku daasato.
Saciidow, suxufi. Dimuquraadiyaddii aan sheegananay 30 sano iyo in ka badan ku naaloonanay, maanta mayna weekeeni loo noqday odayaashii koofiyadaha xidhnaa ee aqilada ee dhowr iyo 30 sanana hor joogay inay maanta dalka u talinayaan? Mayna muuqan taas? See looga gudbi karaa laakiin?
Iimaan baa iska lahayd. Iimaan walaal, maxaa horeeya?
Dhismaha aynu leenahay niman aad u fiican oo goba oo dhaqana oo asala ayaa ka soo shaqeeyey. Nimanka maanta lala dhiilgaraynaya koofiyad ama xidhan ama yaanay xidhanin koofiyad, laakiinse waxaan kuu sheegayaa nimankaasi waa niman dana siyaasadeed leh, waa siyaasiyiin reeraha ka soo dhex baxay oo munaafiqiina oo isticmaalaya reerihii, isticmaalaya oo magacii isticmaalaya weeyaan nimankaasi. Marka waxa weeyaan wax badan oo wallaahi aynu ahayn waxa soo baxaya wax badan. Dalkeennu iyo ummadeennu waa ummad ku dhaqan, waa oral society, way hadlaan. Wax badan baa la odhan jiray. Dabcan markaad eegto wakhtigii Muuse Biixi, dee ilaa qoyskiisaa la caayay, ilaa carruurtiisaa la faragelinay, ilaa cid walba waa laga hadlayay. War iminka lagamaba hadlaye, wax la sameeyey baa laga hadlaya. Xukuumaddu samayso beersana la shaqsiba aan hayn ayaa laga hadlaya, qofka lagu xidhaya. Waxa weeyaan xukuumad miyaad aragteen hadlaysa oo wax lagu soo eedeeyey ka hadlaysa, ama ishuu taagan wasiirkii arrintaasi ku shuqlaa intuu soo taagan dadka u macnaynaya si wax u dhaceen? Ma jirta dee. Waa xukuumad aamusan, xukuumad aamusnaantaasi.
Ragsiyo walaal, su-aal baan ku weydiinayaa. Waxa weeye inaynu calaamad u samayno waxaynu ka hadlayno. Waxa weeye warqaddii baynu aragnay, warqaddii waxaynu aragnay lagu soo eedeeyey mujaahidka. Waxaa halkaa ku cad in ay Ictisaam ka dambayso arrintan. Miyaanay ahayn inaynu farta ku fiiqno sida runtu ay tahay oo aynu Ictisaam farta ku taagno, aanaynu bilowno? Baryahan waynu ka caajisnay, maasha Allah, iyo meel kastoo oo golo kastoo inoo furan inaynu Ictisaam waynu u naxariisanay baan u malaynayaa maalmihii intii ugu dambeysay.
Waa sax in adeer, horta waan ka baxayaa, shaqaan ku yari jiraa, ma garanaysaa? Marka hal qodob baan kuu sheegayaa. Ictisaam waa dhab arrintaad ka hadlaysa, Ictisaam waa xaqiiq, iyagaa soo xidhay, laakiin iyagu awoodda intaa leegi leeyihin maxay noqonaysaa? Ictisaam awooddii leedahay waa maxay? Sow dowlad ma isticmaalayso? Markaa taa dowladdu un baynu u daynaynaa. Waana salaamaynaa adana, waan ka baxay, waa inoo sidaa insha Allah ya.
Absolutely, mahadsan.
Iimaani ma joogtaa walaal?
Waxa le Abal Yusra waxaa idinka soo horreeyay, iimaan baa dadku dhan ugu soo horreysay, laakiin hadday Muumin u daysanayso, Muumin baa isna soo horreeyey.
Iimaani ma joogtaa? Maya, ha hadasho hadday joogto.
Maya, daa ha hadle, waan yara mashquulsan meel baan.
Ictisaam kii ugu weynaa midaan isidhi baaba maanta hadlay oo aanan horena u aragba, oo markii la weydiiyey aan aaminsanaynba Somaliland. Ma maantuu hadlay mise waa war horeo lasoo update garay? Kole aanu maantaan arka. Bal markaa Muuminow, ku soco.